Maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dugsiga Hira ayaa maanta waxay hambalyo u direen ardaydii ka qayb qaadatay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland oo dhowaan ay shaacisay kala sarreynta dugsiyada iyo ardayda Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada ee Somaliland. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiinta dugsiga Hira ay hambalyo u direen dugsiyada ku yaala gobolka Saaxil iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankaasi shahaadiga, waxaana ay si gaar ah maamulkaasina ay ugu hambalyeeyeen ardaydii iyagu guulaha wax ku oolka ka soo hooyey dugsiyada ku yaala degmada Berbera ee wax ka barata dugsiyada Hira.
Annagoo ah maamulkii Hira Schools, qaar ka mid a ardaydii imtixaanka qaranka gashay, qaar ka mid a waalidiintii, waxaanu halkan warbixin kooban kaga bixinaynaa natiijadii ka soo baxday imtixaanka qaranka. Marka koowaad, mahadda koowaad Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Marka labaad, wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo heer gobolba. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka oo qabtay howl aada iyo aada u fiican, doorkana kaga dhawaaqay imtixaanka gobolka Saaxil. Sidoo kale gobol ahaan gobolka Saaxil wuxuu ahaa doorkan gobolkii u sarreeyey imtixaankii qaranka. Iskuulladii kaalmaha hore ka galay iyo guud ahaan gobolka Saaxilna waxaan leeyahay hambalyo, guusha inoo soo wada hooyatay. Iskuul ahaan iskuulkayga Hira wuxuu galay, waxa uu galay 90 arday oo aydhadha iyo 58 arday oo form four ah. Awalba sidii lagu yaqaanay dugsiga Hira wuxuu ahaa hormuudka magaalada. Doorkan ama imtixaankan soo baxay 22 23, dugsiga Hira wuxuu ahaa dugsigii hormuudka u ahaa magaalada Berbera ee ugu sarreeyey. 58kii arday ee imtixaanka noo galay, 49 ka midii waxay keeneen A, 8 ka midiina waxay keeneen B. Wax C maanaan lahayn, wax D maanaan lahayn, wax kalena maanaan lahayn. Waxay ahaayeen 49 arday oo A iyo 8 arday oo B. Sidoo kale sanadkii hore iyadana waxaanu ahayn A iyo B uun natiijada imtixaanka qaranka. Sanadka soo socda insha Allah waxaanu rajeynaynaa anagoo ah Hira Schools inaanu ka dhex muuqano 10ka sare, 10ka dugsiya ugu sarreeya qaranka insha Allah.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo ama aan uga hambaliyeeyo marka koobaad ardaydii u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad waxaan aada u hambalyeynayaa ardaydii u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ahaa gobolka Saaxil, kuwaasoo gobollada marka la eego guud ahaan ugu sarreeyey. Waxaan si gaara iyadana aan u hambalyeynayaa iskuullada Hiira ee aan ka tirsanahay maamulkeeda oo ugu sarreeyey dugsiyadii imtixaanka shahaadiga ah magaalada Berbera dhexdeeda.
Si gaara waxaan u hambalyeynayaa ardayda gobolka Saaxil oo runtii dhibcaha ugu sarreeya keenay dalka sanadkan. Waxaanan hilmaamayn inaan u hambalyeeyo ardayda dugsiga aan maamulaha ka ahay ee Hira Secondary School oo dhibcaha ugu sarreeya degmada Berbera keenay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda iyo macallimiintii kusoo tacabtay ee heerkaas soo gaadhsiiyey. Waxa aan raacinayaa oon kaga faa'iideysanayaa jaaniska inaan ogeysiiyo dhammaan degmada Berbera iyo hareeraheega inuu dugsiga sare ee Hira sanad dugsiyeedkan qaadanayo arday cusub oo form one oo isdiiwaangelintii ka socoto xarunta dugsiga, sidoo kale waxbarashadiina ay bilaabantay.
Geesta kalena qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi Hira ee kaalmaha hore ka galay imtixaankaasi shahaadiga iyo waalidiin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen macallimiinta iyo maamulka ardaydaasi la garab joogay dadaalka muddadii ay waxbaranayeen.
Labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkay, Allaha daayo, oo iyagu tacabka iska leh. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulahayga, Maamulo Nuur, iyo macallimiinta sharafta badan ee waqtigooda noo huray oo hiil iyo hooba nala garab taagnaa.
Halka waxaan ugu mahad celinayaa ugu horeyn waalidkaygii, hooyaday, aabbahay oo halkan soo gaarsiiyey maanta aan taaganahay, oo juhdi iyo dadaal badan kadib aan halkan kusoo gaadhay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa iskuulkayga Hira Primary School oo ah iskuullada marka la sheegayo magaalada Berbera iskuulka ugu horeeya ee xagga aqoonta.
Kuna baxa English ku baxa.
Mar labaad waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaana bahda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta, oo amarka Ilaahay sanadkan shan ka mida dugsiyada sare ee waddanka ay Berberi iyaga iyo gobolka Saaxil ay kaalinta koowaad ka galeen. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa kaloon halkan hambalyo ugu dirayaa dugsiga sare ee Hira, oo runtii isaguna kaalinta koowaad ka galay degmada Berbera, oo toddobada arday ee ugu sarreeya ay ka soo jeegeen Secondary School of Hira.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.